Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kuli xaal wamakan washuun xaliya. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waxsaanihi. Allahaas ogolaashiisa ku hadlayna awal aakhir marta biniaadan naga dhigay saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya. Hadda arti Jamaal oo koofidii saliid laheyd wata saacadan socda xogoo wadaaya, macnaha haddii Ilaahay ku roon yahay, soo dhawaada, soo dhawaada. Si rooblaba usoo dhawaateen, anigana iisoo dhawaada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ingiriiska waa hore nin ayaa la oo dhuhur socda oo caag saddexlaa wata, go' madax uu duuban yahay, werwer ah, jid cidla orda. Haddaa aragtid waa taare qabta. Aniga taaran ahay, walba ayaan la ceeran ahay, waraa sidaa ow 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 ow. Xogta aan wada waxay tahay wey inaan la qaldin. Xog yaraan ku wada, xogta aan ku wada waxay tahay wax kale maaha, xeel dheer kuma jiraayo. Saacadan waxa la yidhaha biyo raacisa la yidhaha. Midda saacadan aan kuu sheego biyo raacisa la yidhaha, jaadkii hore maaha, dhabar jibin waayo. Waxaan ku wadaa maantay ciidanka ka soo degay airportka Aadan Cadde International Airport ee lagu yiri waa ciidan Turki ka yimid, been waaye, yaan lagu qaldin. Doolo waa laga soo qaaday iyo Beled Xaawo. Haddii la isku geeyo waa dhowr boqol, 200 oo ciidana waaye. Waa ciidan awal Xamar hore looga qaaday, waana ciidan soocan oo Mariixaan. 14 Cabdibile ciidanka ay qaadeen, ninkii Cabdibile wadi jiray ama Cabdibile yaqaana tiradooda waa yaqaanaa. 14 Cabdibile approximately waxay qaadaan 200 oo askari. Waa markii la simo 5 iyo 5 iyo laba hore, 12 iyo 14, todoba todoba kasoo qabo, xataa 16 kasoo qabo midkiiba ama la saaro on 17. Markii la isku celiyo 14 Cabdibile waxay noqon karaan 200 oo askari. Labadaasoo boqol oo askari waxaa laga keenay waa Mariixaan, waxaa laga keenay Gedaa laga keenay. Dadka Hawiye suuqa waxaa loo geliyey ciidan tababar looga soo xiray Turki aa yimid. Xaaraanay ka tahay. Airportka wac, xogtaasna soo baar. Turki saaki ciidan diyuurad kama keenin. Sidaa awgeed propagandada suuqa la geliyey soo afjarow aniga dheh. 200 oo ciidan oo Mariixaan oo Xamar timid, guri aysa lahayn nin haddii Ilaahay ku reey meel uusa lahayn guri ka dhistay kasoo qabo. Jamaalow saakay dabaq Daynuunay ku yaalla la siiyey, muxuu ii galaa? Daynuunay dabaq ku yaalla oo lix dabaqa ama 14 dabaqa, Jamaalow qaada haddii la dhaho, maxaa ka dhaca? Maba degi karaba. Ina ay iyo Raxweyn inta ina mayka sheene inta mayka hayte iyo Shabaab iyo qarax iyo warar yaa ii imaha, qof shah iga cabaa lama arko. Sidaa awgeed guri islaameed nin haddii Ilaahay ku roon yahay guri cid uusan lahayn guri ka dhex dhistay ka soo qabo. Ciidanka Abgaal waa diyaar, Habargidirna waa diyaar biidni Illaahi mawlaana. Ashankuna waa guul. Meydkoodii soo fogeeyeen, meydkoodii soo fogeeyeen. Waxaan marka usoo galay 10kan daqiiqo inaan kuu sheego haddaad tahay waa xog Hawiye. Xogtaanu xog Hawiye waaye, xog Hawiye wada sir waaye. Dhegta aan kugu sheego, ciidanka maanta airportka kasoo degay ee lagu yiri Turkiya soo tababaray oo Turkiya ka yimaadeen, Beled Xaawo iyo Gedaa laga keenay, Doolo waa laga soo raray, waa Mariixaan sooca. Bahalkii waa yimid, iska dhicinuu u baahan yahay. Qalab iyo hubay noo soo celiyeen. Dembigi fiiri, qof walbaa meeshuu dembiga ku galay inuu ku dhinto waajib waayo. Nimankan la soo celinayo horey Xamar u joogi jireen, dad badanay Xamar ku laayeen. Qofku meeshuu wax ku dilo aa lagu dilaa, waa cadaaladda Ilaahay. Nin hadda kahor waxaa jiray la dhihi jiray Tima Jilic. Wuxuu ahaa nin Murusadaa oo Shabaab ah. Wuxuu soo dilay nin la yidhaha Nuuriye Cali Faarax oo nin Karmeer ahaa, xilligii Itoobiyaanka lala dagaalaya, ninkii Marka joogay Habarjir ahaa. Markuu dilow ku faanay Xamar, inta masaajidka istaagay, Nuuriye Cali Faarax inaa dilay. Haddana Gurceela u socdaa. Ilaahay wuxuu qadaray in lagu ag dilay darbigii Cali Faarax Nuuriye aabihiis inuu warnaa soo ilka weyn yuu dilay. Wiilkii Nuuriye Cali Faarax uu dilay gurigii aabihii Nuuriye Cali Faarax, aabihiis Cali Faarax gurigiisii uu ku ag dhacay. Qofku marka dembigii ou galay meeshuu ku galayaa Ilaahay usoo celinaya. Dhulku wou jeclaan meel haddii dhimashadaa taale, dhacaankaagu meeshuu ku bixi waa lagu dhigiye. 200 oo askari oo Mariixaana oo saaki Muqdisho loo soo celiyey, Abgaal keliya 5000 ka diyaarsan tahay. 5000 caawi Caliyaala 5000 ku diyaarsan, Muqdishona dhowr kunaa soo gashay. Habargidir kaba sun badan ayadu inta u diyaarsan iyo intay haysatana Ilaaha og. Hawshana ayadaa isku dhuuq noqonaysa. Ragga u horeeyo ka baxaya iridana waxaa u horeeya Farxaan Qare ee Yaasiinganayo ilka weynaa, dadka ugu horeeyo taga ayaka waay.
Dadka ugu horeeya oo xabadda ugu horeysa ku dhacay waa Farxaan Qaroole iyo haddii Ilaahay koriyo Yaasin Geni. Maxaa yeelay ilka madoobihii xariifka ahaa oo nin karmeedka ah oo Habargidir ilaa 91-kii ka hor saas markuu yidhaa yaqaana baasha meeshii ku dhacaysay, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ciyaal caloolo kuuskuusan oo nabad galay oo dembi badan galay, waxaan aaminsanahay inay ku ag dhici doonaan dadkii ay dileen guryahooda. Maalinka Yaasiin Geney iyo Farxaan Qaroole ay ilka weyne noqdaanna, askarigii Mareexaanka ahaa ama odayga Dhulbahante oo soo duuli lahaa oo wadda soo istaagi lahaa ayaa la rabaa. Baashuna waa noocaas yaa lagu reeb waayo. Marka xogta aan kuu keeno caawa aan ku wada waxay tahay ciidanka maantay airport-ka kasoo degay waa ciidan Doolow laga keenay, waa ciidan Mareexaana. Turki wax laga keenay ma jiraan. Hawiyayaan beenta loo sheegin. Hawiye dhagihii waxaas maqlay inaan ka sifeeyaan usoo galay. Dhagihii Hawiyoo maqlay ciidanaa Turki laga keenayo ka mayrta. Nin ree ayaan la cayraho xog sida xogtan waaba ogtiinba, waa nalagu yaqaanaaba annaga qalax waa waray iyo qaylo waal annakana la dhahaa. Marka qayladeen wadnaa oo been waayey. This is dhabarjabis. Caawi dhabarjabiska isaga deji. Farmaajo dagaal ayuu rabaa, adiguna waxaa lagaa rabaa inaad difaacatid magaaladaada. Ninka ka soo gurmaday Buuhoodle iyo Ceel iyo Doolow ee raba Hawiye Muqdisho jooga inuu sanka ka tumo, adigoo Caliyaalo iyo haddii Ilaahay gurroon yahay Ceelasha Biyaha jooga, waxaad isaga dhici laadahay adaa yaqaana. Waxaa isaga dhici laadahay adaa yaqaana. Adiga orod Axmed kusoo geli kartaa, orod adoo ordaaye. Nina dowladaa lagu keenaa, ninkii dowlad lagu keenaa kule iskaana sii, iskaana sii. Habar Khadiijan joogaha asagaa soo la go'ay, asagaa soo doontay. Hadda koraa niman Majeertaan la qabtay. Markaan qabqabanay waxaan u dhiibnay odayaal luuqad Hawiyaale, Mursade iyo Abgaale. Hadlaan dhahnay, magacaa? Cali Jaamac Jangeli, Buuhoodlow ka yimid, 42 jir, lama soo ajarin. Cismaan Xaashi Guuleed, Qardhow ka yimid, 18 jir waaye, waa la soo ajaray, mid wax og maaha, agoon waaye. Caddo Guuleed Faarax waxuu ka yimid Buuhoodle, Garowow ka yimid, 38 jir waaye, lama soo ajarin, kibrow u yimid. Odayaalka marka tabtaasi ma huri doonto. Cismaan Jaamac Geedi, Doolow ka yimid, Cabud waa ku dhashay, 38 jir, laba soo ajarin. Sidii horta dhacaysa iyo sidii dhici jirtay. Farmaajo isagaa aboosta qabiilkii uu noo bilaabay, qabiilkii uu aruursaday, ciidankii Gadal la geeyey, Mareexaankii uu soo socday. Baashu waa isla wadadii. Shaqadaas waxaa qabtay Dafle iyo Xijaarkaanaa qabtay markii Siyaad Barre lala dagaalaya dadka qabiil qabiil loo dilo. Kuwii qabtay uu caawana la tashanayaa, isla qabiilkii uu caawa soo kala soocayaa. Hawiyihii Doolow loo qaaday iyo Beledxa waa laga soo tegey, Mareexaankiina waa la soo celiyey. Waa guul. Nin walba meeshuu ku dhimanayo usoo noqonayaa. Laakiin nuxurka jira wuxuu yahay, aniga dhiig Soomaaliyeed ma rabo, dhiig Muslimna ma rabo, laakiin bahal kugu soo ordaya inaad yur iska dhahdid waajib waaye, inaad dayuus noqon, ilmahaaga iyo xaaskaaga waardiysatidna waajib waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in dhagaha beenta lagugu shubay aan kaa saaro. Ciidankii maantay airport-ka kasoo degay ayay ka dhanba 14 Cabdibilaa qaaday. 14 Cabdibile, xisaabta ciidanka ninka yaqaana Xamar joogi jiray ama xisaabta Cabdibile intuu qaada yaqaana, hadduu isku dhufsado 200 oo askari waaye. 200 oo askari oo Mareexaana ayaa maantay laga keenay Gedo oo Muqdisho la keenay. Turki wax ka yimaade ma jiraan. Adiguna Caliyaale iyo Ceel Carfiid iyo Ceelasha Biyaha iyo Janaale iyo intay wax ku joogeen ka keenso. Adigaanba diyuurad soo raacayni, adigaanba meel dheer jirin, maxogaaga adoo cunaya teesta ku qabo, hawsha haasku aboosta noqoto. U istaag qiyamkaaga, sharafkaaga iyo nasabkaaga inaad gelisid qiimo kastoo ku kacayo. Xogta caawa goor dambe aan wado waa intaas bay raacis waaye. Isaga daji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.